Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada New York ee waddanka Mareykanka, halkaas oo ka bilaabi doona kulamo xasaasi ah. Ujeedada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriira ka qaybgalka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la filayo in looga hadlo xaaladda Soomaaliya, kaasoo ay shir guddoomin doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Intiisa badan waxaa lagu gorfeyn doonaa qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, cunaqabataynta hubka ee weli saaran dalka iyo taageerada Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad waxa uu ka jeedin doonaa kulanka, isagoona ka xog warrami doona xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo qorshaha dowladdiisa ee ku aadan horumarinta dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha golaha uu hordhigi doonaa codsi la xiriira sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran tan iyo sanadii 1992-kii, taasoo xilligan muhiim u ah dowladda federaalka, maadaama dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la yeelan doonaa hogaamiyaasha ka qaybgalaysa shirka si uu ugu qanciyo qorshaha dowladdiisa una taageeraan. Horey wakiilo kala duwan oo indhindheyn ku sameeyay amniga dalka ayaa xilliyo kala duwan soo gaaray Muqdisho. Waxay la kulmeen xubno kormeer ahaan u qaabilsanaa dowladda, kuwaas oo joogay Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe guud ee dalka looga saarayo Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda ay kula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha bixitaanka ATMIS ayaa goordhow bilaabanaya, iyadoona dhammaadka bisha Juun lagu wado in dalka ay ka baxaan 2000 oo askari oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.